Annafsu binafsi weeye. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Ninka ummadda xasuuqay ee shacabka laayay ee doonaya in yalakhyark lagu sii daayo, markaasaa goonigoosatadii iyo kuwo kabaqaad u ah iyo kii Siciid Hulumbe iyo koox la midoo dulli ah, dulli eegay miidiyaha la soo fadhiisteen. Haa, maxaabiista lama silciyo, maxaabiista ama waa la dilaa ama waa la day. Haddaba waa la dilayaa. Wax badan soomaydan lahayn maxaabiista nala ka hayo waxa weeye ama ha la dilo ama ha la daayo, silic bay u dhinteen. Annagu intaa ka badan dhaqaalana uma hayno, adduun ugu caawinayaana ma jiro. Kalkoodiina way soo galeen. Wixii shareecadda Islaamku ka qabto oo kitaabka Qur-aanka ay ka qabo ayaa la marinayaa. Taa niyadda gashada, laabtana ku haya. Wixii hore buu yidhi wacwacu daa waan waan iyo warbal sidan wax laga daayo iyo marnaba horta garhka Yogon iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii madaafiicda 80 jiradii shacabka masaakiinta in waxba galabsanin madaafiicda la dhacayay, horta calacaashaasoo time ka soo baxaan bay ahayd inay soo baxaan. Waxa kale ee askarta ah ee ama lasoo khalday ama iimaan li'idu meesha keentay, iyagoo waa budo gaar u tuman, laakiin marnaba qorshaha kuma jibin dhowr iyo labaatanka sarkaal eegay, dhowr iyo labaatanka sarkaale ilaa Siyaad Barre soo shaqaynayay madaafiicda shacabka la dhacayay, iyagu horta inay baxaan marnaba qorshaha kuma jirin. Maantase kalkeedii baa la yimi, xisaab baa timi, wakhtigeedii baa la gaadhay, maxkamad baa la taagayaa. Indhihiinoo shantaa idinkoo daawanaya, idinkoo sidaa u eegaya baa tiirka la geynaya. Maxaabiistaa la isku ilaalinayaa, maxaabiista isku ilaalinayaan, ama dila ama daaya. Faysal baa biya lagu dhaamiyey, garhka Yool baa roodhi lagu raray, dameeraha laga dhigay. Waxaas wacwac bay ahayd. Haddaad cirka soo leefi lahaydeen iyo haddaad dhulka duubi lahaydeen iyo haddaad sidiinii barooran lahaydeen iyo haddaad odhan lahayd waynoo garoowiyo guusha, sidiinii durbaan soo tuban lahaydeen, ileed afka nool baa tiini, afkaad ka nooshiin. Gooni goosato afkay ka nooshahay tamar male oo tayo male oo caqli male oo damiir male oo garasho male oo diin male oo iimaan male. Haddaad sidiini usoo barooran lahaydeen iyo haddaad waxa weeye isqaawin lahaydeen iyo haddaad waxa weeye barxadda Hargeysa isugu soo bixi lahaydeen, maanta waa maalinkii waxa weeye mujrimiinta daalimiinta ee shacabka xasuuqay maalinkii jisadooda la marin lahaa wey. Waxaad la dhegaysataan mid ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay golaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo qalinka kusoo duugay shacabka Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay hortiisana ka cadaynaya in maxkamad la taagayo, dhammaantood tiirka la geynayo, nin walba oo ummad xasuuqana waddadaasu maraya, abku doona ha sheegto, qofku doonana ha noqdo. Wax yar la dhigto.
Mar hore ahayd nimankan marka la eego dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankan, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaan la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono, nin walba wuxuu geystay.
Nin waliba wuxuu geystay baa laga goynaya. Takbiir baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay, xaqii oo feedhaha ka dilaacay baanu leenahay. Wax badan baan madaxdayada maamulka Waqooyi Bari lahayn, war arrintan waxa laga qabto, war waxaan inaga soo afjara, war daalimiintan dadkayagii laayey ee caruuraha iyo maatada iyo hooyooyinka umulaha madaafiicda la dhacay ee dadka wadar wadarta loo aasayey, war waxaan iyay inagu sii daahin. Dhaqaale uma hayno, kharash uma kharash bayba nagu dilaynba. 400, 500 oo maxaabiisa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud kuwii laga soo qabtay, 500 baan anagu naf u haynaa. Baladey wayba daaheen, aad bay u daaheen. Mar hore in maxkamadda la geeyo, deedna tiirka la wada taaga bahayd. Wixii maxaabiis ah oo xabsi iyagu mutaystana in xabsiga la geeyo, wixii kale ee quurgooyo sameeyey ee maata xasuuqayna waxa weeye in tiirka la geeyo, si toosa shareecadda Islaamka la waafajiyo oo camdiga waxa weeye dhiigga laga rogo oo aakhira loo dira bahayd. Waad nagu daahdeen, balse waan u hambalyaynayaa baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha waxa weeye garsoorka, maxkamadda, dhammaan iyo shacabka Waqooyi Bari. Guul iyo gobonimaa soo hoyatay. Maalin aan sugaynay weeye, maalin loo fadhiyey weeye, maalin shacabka Waqooyi Bari ay uga farxad badan tahay ma jirto maanta. Maalinkii aanu argagixisada goonigosadkaa aanu waxa weeye degaanka iyo dhulkayga ka saarnay waa maalinkii labaad oo farxada.
Mar haddii aanu maxkamad soo taagayno mujrimiintii dadkayga laayey oo shacabkayga laayey. SNM nin la yidhahdo waxaa jiri jiray Sumuli. Annagu shareecad islaam iyo maxkamad iyo wax loo dhan yahay baan samaynaynaa. Jabhaddii SNM markay Hargeysa iyo Burco soo gashay, baladeegi maxay samaysay? Wax kale iska daya ee dadkii imaatada ahaa eega ee deegaanada joogay ayay laysay. Nin Sumuli la yidhaahdo, Soomaalida arag, oday Xawaadlaha oo ka sheekaynaya inuu Faransiiska degan yahay baan u malaynaya odaygaas oo uu ku wareysanayo ha noolaato nin la yidhaahdo. Uu leeyahay dhowr iyo 20 mise dhowr iyo 30 buu yidhi nin oo Hawiye ah oo ganacsato ah, annagoo nala wado oo waxa weeye nala yidhi nimankan waa Hawiye, waxa weeye aan isdhaafino, baa jidka Sumuli nagaga hor yimi. Sumuli ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, guddoomiyihii maxkamadda SNM buu ahaa. Yaa wadaan buu yidhi. Waa niman baa la yidhi ganacsataa oo Hawiye ah oon Daarood ahaynoo waxa weeye meesha marayay. War waxaa ka baxa buu yidhi, kala wareeji gaariga. Ban baa inta la dhigay saa garood inta sidaa dabada loogu rogay buu yidhi, dhinacyada dabajeex iyo beebe kala mara. Gan baa laga dhigay. Odaygaasaa ka badbaaday oo weliba 10 jeer odaygaa la dili gaadhay. Sumuli miis buu lahaan jiray, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco buu u dhexayn jiray. Hebel hebel miya ahaa? Waa Daarood, qararaf miiska saara. Waa Hawiye, qararaf miiska saara. Cid isweydiin jirtay ma jirto. Waa askartii dowladdii Soomaaliya ka tirsanayd weeye iyo dad waxa weeye tuburtaar iyo taraafikada joogi jiray, xitaa taraafikada liin jireen. Idinkuna caqligiina waxaa doonaysaan eege idinkoo waxaa sameeyey in garhka Yogol iyo Faysal Cabdi Bootaan oo dadkaygii laayay, abwaanadayadii laayo, hooyooyinkaygi laayo, abtiyadaydi laayo, adeeradaydi laayo, shacabkaygii laayo, in laysii daayo oo ay nabad galaan oo saa baroor hasha geela cuntaa cabaadaadtiin baroor la soo fadhiisanaysaan. Alla waa la silciyey, waa la gowracay, mid baa lala baxay, mid baa lug la jaray, mid baa dheg la gooyey. Waxaas waa dhaqankiini, waa dhaqanka goonigoosatada, waa dhaqanka jabhadda. Dad islaam aanu nahay, laakiin wax badan baanu tan sugaynay haddaanu nahay shacabka Waqooyi Bari. Wax badan baanu naawilaynay, wax badan baanu madaxdayada iyo dowladayada kala hadalnay oo waxa weeye iska kaaya dhaga martay. Laakiin maanta kalkayagii weeye, waa idinkoo saa ugu jeeda baanu waxa weye weliba fiidiyoyaa laydinka duubaya. Shareecada islaamka marka la horgeynayo maxkamadda, fiidiyoyo iyo kaamiro waaweyn baa la geynaya. Maalinka tiirka la taagayana waxa weye waa lasoo duubaya, si toosa loo soo duubaya, idinkoo arkaya baa waxa weye qalalo la marinaya, aakhira loo diraya. Shacabka Waqooyi Bari, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waa maalin waxa aynu rabnay aynu helnay. Maantoo kale waa maalin gobonnimo iyo sharaf ku suntan wey. U hambaliyeeya baarlamaanka Waqooyi Bari, dowladda, madaxda. Waxaanu leenahay hambaliyo, waad guulaysateen, khayr Allah idin siiyo, xilkaanu idiin dhiibnayn halkaa kasii wada. Waxaan usoo noqonayaa social mediaha baa baroor ka socotaa. Siciid Huluumbe iyo odayga xumaaye islaanta dahablaha u eka Ciro cambihii iyo horgalladii oo social media qaylaya ahaa, shan xubnood baa goostay, shan xubnood xildhibaanoo Warsangeliya baa cararay, Addis Ababay iska dhiibeen, suldaankii bay u tageen, suldaankiiba oryaah. Waxaan idiin sheegaa, baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari waa baarlamaan tegey oo tallaabsaday. Shanta qof aad la wareegeysaan ood ka sheekaynaysaanna, shan ninoo Warsangeli matalana maaha, shan Waqooyi Bari matalana maaha, shan Harti matala maaha, shan Daarood matala maaha, shan Soomaali matalana maaha. Waa shan qof oo daciif ah oo gaajaysan. Baarlamaankana maanta laga saaray, xasaanadiina waa laga qaaday iyagoon iscasilin oo Addis Ababa jooga iyo Jigjiga sida la sheegayo oo aan iscasilin baa xilkii laga qaaday. Shantiina shan kalaa lagu bedelay oo Warsangeli ah oo muwaadiniin ah oo reer Waqooyi Bari ah oo dad xiniyo badana oo caqli badan oo garasho badan baa lagu bedelay. Wax allaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Nin baa wuxuu arkay bale hal daba gooroo goojinaysa, markaasuu waxbaa goojin, geelaagaad 100 ku tahay, geelaaga baad 100 ku tahay. Shan qof oo cararay xalaaliyo xadunyaali waxay soo kordhinayaan ma jirto. Xilkii baa laga qaaday iyagoo war hayn baa xilkii waxay moodeen inaan la ogeyn. Dowladdani waa dowlad xashaashaqa iyo waxa weeye sirdoonka iyo waa ka sirdoon badan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xitaa maamulka Waqooyi Bari markiiba waa la ogaaday, qarar shantiiba waa lagu jiday, maanta xilkii laga qaaday. Markaasaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkii Godhka Yogol iyo 17 sarkaal oo daalimiin ah oo goonigoostadaana maanta lagu duugay. Waa waajibaad, jawaab deg dega bay ka bixisay maamulku in iyagana lasoo afjaro. Qararaf buuqba ha yaraada baa liyi. 500 wixii tiirka la geenaya ha la geeyo, wixii maxaabiis waxa weeye Inta kale laamiyadaaba lagu dhisayaaba, laamiyadaaba lagu dhisayaaba. Inta silsilado lagu xidho baa laamiyada lagu dhisaya. Maamulka Waqooyi Bari cidna u dhutin maayo, horu u soconayaa. Maamul tegey ood wallaahi idinku waxaad ka sheekaynaysaan xildhibaanaad ka sheekaynaysaan, isimo waaweyn hadday baxaan, isimo waaweyn balaad eegay, isimo waaweyn kuwii soo dagaalamay ee waxa weeye soo harjaday ee garaadada ahaa, hadday maanta yaacaan baan kuri inaan loo joojinayn. Garaada hadday yaacaan baan kuri, adigu waxaad ka hadlaysaa qof yaroo miskiin ah oo waxa weeye waxba la joogin iyo naag yaroo waxa weeye tafaxuna baad ka sheekaynaysaane. Garaadadu hadday baxaan, garaadadu kuwii waxa weeye xabadda ridayey eegay ee meel walba xabaddu kaga dhacaysay hadday baxaan baan kuri, baan maamulka Waqooyi Bari waxa weeye weligii aanu dib usoo noqonayn. Waa tiirka iyo udubdhexaadka iyo isku hayaha iyo isu jiidaha iyo santarka eegay iyo hoyga gobonnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed taallo iyo xuduntii wey. Meel looga noqonayaa ma jirto. Nowhere to go and nowhere to back baan ku iri. Meel loo cararayo iyo meel loo noqonayaa ma jirto. Bartaasaan bustaha dhiganay, bustaha heryadaanu dhiganay. Maa hadda la wada yaaco garaado.